Maxamed, waxaan rabnaa inaan samaysano galabta insha Allah caramel sauce oo ah sokor la kariyey oo waxyaaba lagu darsanaayo kale insha Allah. Marka waa idin tusi doona Ilahay idinka. Waxay ka kooban tahay waa koobkaas sokorta ah, waa koobkaas caanaha ah. Halkan waxaa iigu jira nisha, hal qaadaan ka qaadanaa nishadaas. Halkan waxaa iigu jira subda ama subag, kan waa finiile. Intaas ka kooban tahay. Marka waxaan aadaynaa birtaawada, dabka ii saar, birtaawada xaggeedaan tegaynaa insha Allah. Alahay sokorta waxaan ku shubaa koobkii sokorta, birtaawadaan dabka ii saareed ayadaan ku shubanaa insha Allah. Marka saas la u daynaya, intaad taabinaysid ma dheh gacan waxba ma gelinaysid,
والإكرام، برحمتك نستغيث يا مغيث الغائبين،
waxba ma gelinaysid. Maxay tii sheeg, qaada iyo saasaa u daynaynaa. Wax yar ka bacdiya insha Allah kusoo noqonaynaa. Waa anigoo walaashin Maxamed oo idin jecel walaalaha insha Allah. Meel kastoo adduunka joogto waa islaam. Marka wax yar ka bacdi saasay noqonaya, markay isku soo hagaagta insha Allah isku soo noqonaynaa. Hadda waa kana, waa kusoo noqday, waa kana saanu noqday. Hadda waa inoo soo dhalaashay. Marka maxay tishaa, saas u qasin tartiib leh saan u dhahaa, wax yaraa saas leedahay, yacni ha iska aad ha isaga qasinina. Hadda way noo dareen, waa noo dhalaashay insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa marka caanihii, caanaha, koobka caanaha nusna waa ku darsanaa, nuska kalena nusna waa ku darsanaa, nuska kalena insha Allah waxaan ku qasanaa nishaada ama nishaadaan ku qasanaa, markaasaan ku darsanaa. Laakiin marka hore nus caanahaan ku darsanaa, nuska kalena nishaadaan ku daraa. Bacdeen aakhir shayna marka ugu dambeydana waxaan ku daraa insha Allah subdada. Hadda waatan way noo dhalaashay kulligeed, maasha Allah, haasay noogu wada dhalaashay. Waxaba biyo iyo wax lagu daray lama arko, saasay u dhalaashay hadda. Hadda waa taas, saasay kuugu dhalaashay, saasay hadda iigu dhalaashay. Marka waxaan ku darsanaa koobkii caanaha halkan ii yaalla insha Allah. Nusaan ku darsanaa, nusna waa reebanaa. Nuskaas kale waxaan ku qasanaa nishaada insha Allah. Marka ayada saas lagu daynaya insha Allah, ayadaa isku dareeraysa, isu soo gelaysa, hadhow isku wada dheecaamaysa insha Allah. Waxba dhiba male, iskana ilaaliya hadday kor usoo kacdo kale, gacantiina iyo dabka ka durugsada insha Allah. Ilaahay hana xafido. Waa macaan bahashaan maasha Allah. Waa sokor la kariyey macnaha ii sheeg haddii la dhaho, laakiin caano iyo wax lagu dara oo noqonaysa kareem karameel. Wax kasta aa saaran kartid, keegaa saaran kartiin, maxay ti wax walba la saaran karaa, iskriimka korkiisa la saaran karaa haddaa samaysatid, wax walba waa saaran kartaa, yacni waxay diidaysa malaha. Aaday u macaan tahay. Markay kuu dhammaato oo aad dhammaystirato kale ay kuu diyaar noqoto, waxaa ku shubanaya weel daboolan ama dhalo daboolan, waxaa iska karsanaya frijeerka iska gashanaya insha Allah. Saasaa marka maxay tahay waa kusoo noqeynaa haddana insha Allah. Hadda waatana saas lee waaye. Markay aad ku shubato caanaha waxay noqeen wax dhigoo kale. Marka qaadada way kaaga dhigee, hadday kaaga dhigto qaadada ha kala boodina, saas tartiib ugu hay adi, ayadaa toos uga fuqaysa. Hadda waa isu keen dhammaan rabtaa, waa isu keen dhalaali rabtaa haddana caanihii iyo sokortii. Marka qaadada ayadaa ka fuqayso. Haddii aa haysatid qaada oo ah loox ama qashabna way fiican tahay, qaadada way kasii fiican tahay insha Allah. Oo waxa maxay tihi sheeg, marka saasaa leedahay insha Allah, ayadaa toos uga fuqaysa. Marka insha Allah waxaan ku darsanaynaa nishaadii iyo waxaan isku darsanayaa iyo caanihii. Wax yar ka bacdi markay tan si fiican iigu dhalaasho, weli si fiican iiguma aysan dhalaalin. Waatan hadda maasha Allah waa nooga fuqday, soo uma jeed intaas yartaa hadda ku hartay, intaas yartaan saanaa ku dhahay insha Allah waa ku dhammaanay iyadana tartiibtaada. Marka saasay kuu noqon insha Allah. Waxaan soo qasanaa marka insha Allah caanihii iyo waxaan isku soo qasanaa iskoobka caanaha ii haray iyo waxaan isku soo qasanayaa qaadadii nishaada aheed. Marka walaalaha insha Allah ha laga faa'iidaysto. Wax yar yaro wax waa iska macaan, wixii macaanoo samaysato keegaa samaysay korka ka saaro maasha Allah. Ani waa jecelahay baashan, aadaan u jecelahay. Hadda ka hor iyadoo waxaan waa sameeyey iyadoo lagu daray nishada, laakiin nishada maasha Allah waaye, baryo dhan xataa way kuu joogay, kareem caadiya kuu noqonaya. Laakiin hadda waa sameeyey ani iyadoo kareem lagu daraynin nishaada.
Laakiin saanaa aad iila fiicnaatay. Hadda marka insha Allah waxaan kusoo darsanayaa caanihii iyo halkaas qaado oo nashaada ah. Waa taasaa, hal qaadaan soo qaatay oo nashaa iyo nuskoobkii caanaha oo reebtay aan saas isugu qasaa. Marka isku qaso iyadoo ku shubanaa. Sidii oo kale haddana noqonee ay u fariisanaya, waxay u noqonee saddex jeer ay maraysaa insha Allah. Marka hore waa tii fariisata, haddana waxaa lagu daray caanaha, way fariisata. Marka saddexaad subdada lagu daro waa bis, waa markay dhammaadka tahay. Kan waxa waaye waa finiile, finiile waaye, waa taqaana finiile, maasha Allah, caraf waaye. Wax yaraa ku darsanaya finiile ah. Hadda waxaa ii dhiman waa subdadaas insha Allah, iyadana waxaan ku darsanaa aaqirka. Hadda marka intaana isku qasanaa insha Allah, tartiib tartiibtaada weelaa ku shubanaya dabool leh. Haddaa haysato frinjeer, frinjeerkaaga gashanaya meesha hoose, fariisada ma gelinaysa, cashan tallajay kaa noqonaya. Aa dhigane mar xalla waxa aa samaysatay. Xataa doonaadka haddaa ilmaha loo sameeyo korkaa laga saaraa, wax walba yacni wuxuu diidaya mal. Iskariimka korka saaranaya, kareemka korka saaranaya, keega waa kareem maasha Allah aada u macaan. Talaajada gashane, waqtigaa rabtaad kala soo baxee, saasaa waxaa rabta ku samaysana insha Allah. Waa walaashin Uma Maxamed oo idin jecel insha Allah. Walaalahay, iskareebka waa in lagu dadaalo, waa in laysu soo dhaweeyo. Soomaali weynaan nahay, Soomaaliyaan nahay, Soomaali waa isjeceshaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaan soo dhaweyno insha Allah. Iskareebka in la siiyo qofka la arkay in xoogaa aan dadkii weli baran, ilaa qof cusuba nahay oo weli dadkii aan baranin, qofka aragtaysa dhaafin insha Allah. Wax intaan ka fiicanna waa keeni doonaa, laakiin insha Allah hadda bilbilow waan ahay. Laakiin insha Allah, insha Allah, Ilaahay idankiis, Ilaahay nafta hadduu noo daayo, waxyaabo badan oo ku faraxdaan waa keeni doonaa insha Allah. Waa anigoo ah walaashii Umu Maxamed oo idin jecel walaalahay. Hadda waa kanaa, waa bis, waa noo dhammaan rabtaa insha Allah. Waa kanaa, saas inoo noqoto. Markaan waa iska diyaar. Waxaan ku darsanaa qaadadii subdada ahayd, haadi subda ama subag, halkaas qaadaan ku darsanaa, ka badan kuma darsanaayey. Marka waa kuu dhammaana insha Allah. Waxaa la iska ilaaliyo si waxay u taqtaqeen dabka. Haddaa rabto wax yar, haddaa Israa way kaa fadhisaa oo kale, dabka wax yaroo micnaa lahay u dheeraysa, laakiin dab dheer oo saa'ida ma rabto. Birtaawada lagu dubanayana waa inay laasul ay tahay, birtaawo aan waxba qabanayn maaha. Birtaawada sida annaka canjeelo iyo waxaan ku duban inaad ku samaysato kuuma noqonayso. Waa inay birtaawada ay gooni kuugu tahay oo karameelka kaliya ku samaysatid bas, ood wax kale ku samaynin insha Allah. Marka saasay noogu dhammaaneen. Hadda wax yaraa noo dhiman, yar ka bacdi waa khalaas, waa noo jaa-is. Waa taasa subdada le wax yar ayuu kulaad, wax yar hadda ku aqaysanaysa isugu kay dhex gasho insha Allah. Dada isaga baahan oo xinta ii sheeg raba inay iska samaystaan waxaas macmacaanka iska jecel, qof walba way baratay, qof caloosha hooyadeed kala soo baxdaa ma jirta umalaynaa. Kulley wax walba waa la bartay, qof ku dhalatay lama arkaa umalaynaa saan isleeyahay, haddayse faan noqon oo la dhahay caloosha hooyaan kala soo baxay. Marka waa kaasaa, runta Allah kugu jecel, runtaa la sheegaa. Waa kaa hadda, waa kaasaasuu kugu bilowday. Ma aqaan dadkeena Soomaaliya jooga hadda inay saan u samaysan karaan, laakiin kulley dadkii waa la samaysan karaa wallahi. Burjugaha saarane sidaasaan u samaystay oo u samaysanaya. Yani subagaas waa subaga xoolaha xataa waa ku samaysan kartiin, subaga xoolaha xataa waa ku samaysan kartiin haddaadna subdadaas haysan. Nishadaas cornflour maa la dhahaa magaceeda adiga, nishadaas waa hal qaado. Adu intaasaa ku sameynaya. Calaa kulli xaal, qofka Soomaaliya jooga, qofkii kaloo adduunkan kala joogana kolley waa u arkaa, waana haystaa. Meel kastaa laga waa ii dhamaata. Hadda waa bis, weelkan ku shubanayaan aada insha Allah ii qabowdo wax yar. Hadda wuxuu dhiman lama arko. Waa kaa.
Gasho oo markaas tiraa meesha kale ay kasoo cararayso, waa bas. Taas markay isugu soo cararto shootaasa fiiri, markay saas noqoto waa bas. Dadaan ogaa hadda ilmahooda waaba jecel yihiin, ha samaystaan, waan is ognahay. Waa bas, waa ka qaadanaa insha Allah. Hadda dabkii waa kasoo dejiyey insha Allah. Waxaan ku shubaa saxankaanaan ku shubanaa, kabacdina weelkaanaan ku shubanaa. Marka walaalahay, insha Allah iskareebkayaanaa kala baqeen walaalahay, taasaa laydka rabaa. Waa taa, waa bes. Hatahaasay u jeecsantaha, maasha Allah. Dhalaa ku shubanaya markay kuu qabowdo, iyadoo kul dhala laguma shubayo, waa jabi dhalada macnaha. Waa dhiganaya markay kuu qabow kuu noqoto, weel yaroo daboolan ama dhalo daboolan waa ku shubanaya bas. Marka waxaa kan saasay noogu dhamaatay walaalahay insha Allah. Waxaa marsan doonana kulle insha Allah waa arki doontiin. Haddana waxaan u samaystay inaan ku darsado de waxaas ii suurtagal in aan samaystaan, waa isla arkaynaa. Marka maxaa laydinka rabaa walaalahay? Waxaa idinka rabaa inaad ii samayseen subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka. Qofka markuu subscribe-ka taabto, jariska ha taabto, jariskana ha taabo oo ku dhufo jariska si aan waxaan soo geliyo oo dhan ay kuugu soo galaan. Intii ilaa ishtaragtana walaalahay kulligiin waa mahadsantihiin. Inta kale ii soo geli doontana insha Allah soo dhawaada.